Ilahay inuu annaga noo dambi dhaafo. Waxaan aad u aragtay Ilaahay inuu dadka ka aamusan yahay, camal kasta uusan raalli ka ahayn adduunka uu ku fara badan yahay, ha u malayn Ilahay raalli kama aha, laakiin istikfaar xoog laa socda. Malaa'igtii cirka joogtay baa Ilaahay noo adeejiyey inay istikfaar la yimaadaan oo annaga Ilahay nooga dalba, Ilahay iska dambi dhaaf, Ilahay wadamada. Waa ka Ilahay leeyahay: takaadu samaawaatu yatafatarna min fawqihin waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lard. Xamalat lcarshi, carshiga kuwii xambaarsanaa ayaa Ilaahay baryayo: Ilaah, addoommadaada dhulka jooga u dambi dhaaf, u dambi dhaaf. Weliba aayadda suuratu Faatir, suuratu Shura: waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lardi. Caam baa laga dhigay, liman fi lardi, kulla man fi lard, xataa kuwan gaafiliinta ee iska Ilaah iska dambi dhaaf, ciqaab iska daa. Marka malaa'igtii baa Ilaahay ka shaqaysiiyey istikfaar. Xamalat lcarshigii, carshiga Ilaahay xambaarsanaa, ashrafu makhluuqaat illaahi ahaa, baa adiga istikfaarta abwaabtaasoo dhan waa kaa xiran yihiin. Haddaad qalbiga ugu hayso walaalka muslimka ah dhibaato ugu hayso, waxba lagaa aqbali maayo. Kan waxaa leeyahay iska daaya, loo dambi dhaafi maayo. Maxaa yeelay baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, shaxnaa baa u dhaxaysa. Qalbiga wax isu haya, iska daaya kuwaas, waxba laga dhegeysa. Marka camalkaagi maxaad u burburisay? Ma iska istireextid yani, astaqfirullah, yani iska wada iska baajabaajogtaa ka fiicnanta. Camalkaagiiba haddaan waxba camalkaagiiba laga aqbaliba maayo. Maxaa sabab u ah? Waa shaxnaa baynaka wa bayna. Xalku waa maxay? Waa inaad cafwi la timaada. Dadku way kala gardaran yihiin, maaha labadaba inay gardaran yihiin, labada ismaagay waa kala gardaran yihiin, waa laga gardaraan karaa.